Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ka fekerayso in gebi ahaanba dagaalka in la sii wado iyo inaan la sii wadin ay u faa'iido badnaatay markii labadaba la xisaabiyey dagaalka in la sii wado. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda Iiraan hadeerta ay u caddaatay si aada u buuxda weli in aysan gaadhin yoolashkii dagaalka ay ka lahayd, oo ay ka midka ahayd in la yareeyo joogitaanka ciidamada Maraykanka ee gobolka, laakiin la arko dhaqdhaqaaqa soo badashada ciidamada Maraykanka. Sidaa laajigeedna, qaar ka mid a khubarada Iiraaniyiinta ayaa aaminsan in lasii wado bartilmaameedsiga ciidamada gobolka la keenay, si markaasi khasaaro kasta oo Maraykanka soo gaadho oo u keeno inay mar kale ka fekeraan inay ciidan horle ee gobolka kusoo daabulaan. Dhinaca kalena, waxaa sii socda wararkii ugu dambeeyey ee xaqiijinaya ama sheegaya in dagaaladu ay yihiin kuwa sii qadhaadhaanaya, mar walbana sii gelaya kaalmo xanuun badan, xilli aysan muuqan wax nabada oo aada u buuran oo socoto la isku aamino, iyadoo xataa ay u muuqdaan in wadamadii caalam islaami ay marmar ka dambaysa ay booyayaan si aada u xoogan ay u tuugayaan in nabad uun lagu soo dabaalo arrinta. Shirkii ka dhacay magaalada Islaamabadna ilaa hadeerta uusan keenin xaalad deg deg ah, maadaama go-aan qaadashada wadamada caalam islaami aysan soo daabicin in tallaabooyinka ay qaadayaan haddii nabad la yeeli waayo. Waxaa wararka qaarkood ay sheegayaan in xoogaa Iiraan ay abateedka ay u hayso wadahadaladu ay sii yaraanayaan tan iyo intii Iiraaniyiintu ay ogaadeen in wadahadaladoodu ay noqdeen kuwa Maraykanka la leeyahay hal bacaad lagu lisay, oo ay u muuqato mid Maraykanku mar mar ka dambaysa keliya ay hal dhinac ka rareen qadiyadaha noocaas oo kale. Wadahadallada waxay eegyihiin hadeerta inuu dakhalkii la jabay, sababtoo ah ma muuqato dadaallo waaweyn oo markaasi dowladda Maraykanku ay ku muujinayso in wadahadalladu ay ka dhib yihiin. Laajigana ciidanka dhaqdhaqaaqa ka wada iyo hubka iyo rasaasta culus ee gobolka lagu soo wado waxay calaamad u yihiin dagaalku inuu sii soconayo, ee haba yaraatee calaamad uma aha, ayaa layidhi, in dagaalku dhammaanayo. Dhinaca kalena, madaxweynaha Golaha Midowga Yurub, madaxweynaha loo yaqaan Antonio Costa, ayaa mar kale cadeeyey in European Unionka ay keliya oo doonayaan inay taageero lixaadle ay u noqdaan waxay ugu yeedheen wadamada caalami islaami iyo kuwa gobolka markay noqoto arrinta ay u taagan yihiin nabadda. Costa ayaa sheegay in European Unionka ay gebi ahaanba mar walba ay garab taagan yihiin wadamada the Gulf Cooperation Councilka loo yaqaano, iyagoo sheegay in sii socoshada weerarada Iiraan iyo diyaaradaha droneska ay ku duqeynayso xarumaha goobaha gaar ahaan dadweynaha ay yihiin kuwo ay tahay in la joojiyo. Costa ayaa sheegay in la siiyo wax wax ku oola waqti ah, ayuu yidhi, kolka ay noqoto nabad. Isagoo la hadlayay madaxweynaha markaasi go-doonsan ee dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan, ayaa waxa uu mar kale uu sheegay in Europeanku, laakiin si kastaba ha noqotee, ay dantooda ka dhex arkaan inay sii taageeraan Khaliijiyiinta. Wuxuuna yidhi waa in nabadda la siiyaa, diblomaasiyadda waa in la siiyaa, ayuu yidhi, gebi ahaanba garab iyo gaashaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo haddaba dhinaca kalena la sheegay in weli wadahadalada kasta oo dhex mara Maraykanka iyo Iiraan laga baqayo inaysan waxban soo kordhinaynin, xilli la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Maxamed Ishaaq Daar, uu isku dayayo in uu si aada u xoogan uu u keeno dhowr qorshe oo ah in wax lagu aamini karo in dowladda Bakistan ay noqon karto dal wax dhexdhexaadi kara. Bakistan waxa ay sharaf u ah in ay martigeliso wadahadallo u dhexeeya labada dhinac maalmaha soo socda, islamarkaana ay dhacaan arrimo nabad ah oo wax ku oola, ayuu soo qora. Laakiinse hadalkaasi waxaa lagu sheegay in uu gebi ahaanba uu kasoo soko dhacsan yahay in damaanad qaadaha dhabta aan la kasaynin, sababtoo ah waa kii qofka maanta dunida jooga ee damiino kara, ayaa layidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo Netanyahu. Macnaheedu waxa weye labadooda keliya isdamiino karo, midba midka kale ayuu damiino karaa. Saas ay tahay, haddii midba midka kale uu damiino karo, iyagii labadoodina aysan kii weliba leeyahay isagaa tutudroona uusan nabadda doonaynin una dhoweyn, arrinta waxay u egtay misi adkaanas. Dhanka kalena, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladda dalkaasi Iiraan waxa ay qabtaa shakiyo iyo tuhunno aada u xoogan oo ah dagaalka dhinaca dhulka ee weyn ee soo socda in uu yahay kan lagu gaadayo. Iiraanna waxa ay ka digaysaa in weeraro noocaas oo kale ah haddii ay dhacaan ay u diyaarsan tahay. Ciidanka waaxda Pentagonka dalka Maraykanka saraakiil u hadlay ayaa sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan la diyaarinayay qorshaha dhinaca dhulka. Sidaa daraaddeedna dowladda Iiraan waxay hadeerta fahamsan tahay in uu jiro qorshe ciidan oo dhinaca dhulka ah, wadahadaladuna ay yihiin maldufin laga mashquulinayo arrintaasi. Tusaale ahaan, qorshaha ayaa la sheegay in uu dowladda dalka Maraykanka ay ka fikirayso inuu noqdo mid kooban oo lagu qabsado dhowr deegaan. Wargeyska loo yaqaan The Washington Post ee dalka Maraykanka ayaa goor sii horeysay shalay daabacay in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan oo ka soconaya agagaarka Khaarij, jasiiradda loo yaqaano, iyadoo dhanka kalena ay wararku ay markii dambe soo tareen oo ay sheegayeen ciidamada Maraykanku ay ka fekereen jasiiraddaas sida loo qabsan lahaa. Dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa dhowr jeer waxa ay sheegtay inay run tahay hadalka eedeynta Iiraaniyiintu ay ku tiraabeen ay ahaa waxaa loo jeedaa inay tahay hantidooda maguurtada sida shidaalkooda iyo dalkooda in la kala gooyo. Taasna madaxweyne Donald Trump mar la weydiiyey ayaa la su-aalay in ay ujeedkiisu ay tahay inuu shidaalka waddankaasi la wareego. Kadibna wuxuu yihi: "Ha, shidaalka waddankaas ayaa aniga ii daran, waxba igama khuseeyaan aniga wuxuu waddanka xukuma Nidaamka lagu xukumo systemkana aniga dantayda maaha. Arrintaas ayaana aada iyo aada u midaysay markaasi dadka Iiraaniyiinta ah, ayagoo markaasi u arkay hanti boob aada u xoogan uu kusoo socdo. Waxaana ay u muuqataa, baa layidhi, marba ka dambaysa in ay arrintani ay keenayso kala aaminka baxa dhinaca wadahadalada, oo ay xaalad ay ka dhigayso mid sii qaraaraata in ay soo darsato warkeedaba dhaafe. Tani waxay imaanaysaa iyadoo malaayiin Iiraaniyiina weli ay gebi ahaanba adduunka ay ka go'doonsan yihiin oo muddo bil ah aysan helin internet, taasoo lagu tilmaamay inay tahay internet la-aantii ugu weyneed ee wadanka ka dhacda muddada bilka bisha ahayd. Wararka ayaa xaqiijinaya in saacadaha faraha badan ee internet la-aadka ahayd, oo ka dhigan in 696 saacadood uu internetka uu ka maqnaa, sida ay sheegayso hay-adda NetBlocks oo ku tilmaantay internetka sii go-an ee wadankaasi Iiraan keliya in uusan ahayn istaraatiijiyad lagaga hortegayo in ay gebi ahaanba wadankaasi kacdoono kale ay ka dhici kareen, laakiinse ay tahay istaraatiijiyad kale oo aan la doonayn in lagu helo xog, ayaa layidhi. Markaasi arrimahaasi ku saabsan, dadka qaarkood ayaa sheegay inay warka ka helaan banaanka oo telefoonada caadiga ee laysku diro ee ayaga kool caadiga la wacee lacagta lagu shubta ah ay tahay tan kaliya shaqeynaysa. Wararka wacaalaa dhinaca dulanseeda shana qiimaha badan gaanka gaan dunida weli farkama qodna. Wararka dhinaca dulanseeda qodobo waaweyn oo xiiso badan ayaana weli aan bartanka kaga jirnaaye. Haddaba aanu eegno qodobo kale oo iyaguna wararka kasoo kordhaya, oo ay ka midka tahay weerarada aadka u xoogan ee jaamacadaha hadeerto laysku soo biyeystay. Jaamacadaha Mareykanka ee ku yaala wadamada dhowra ayaa la sheegay in gebi ahaanba lagu kala cararay. Jaamacadda Mareykanka loo yaqaano American University in Baghdad iyo ta ku taala magaalada Suleymaniya iyo sidoo kale Duhok ayaa dhammaantooda la sheegay in albaabada lasoo dhuftay, xilli Bariga Dhexe oo dhan ay ka bilaabatay wax walba inaan la dhaafin. Ujeedooyinka markaasi hantida loo burburinayo ee Israa'iil ay hantida iyo Mareykanku ay u burburinayaan si hantida wadamada Carabta kale loo burburiyana, ayaduna waxay noqotay ujeedo kale oo yaabkeeda yeelatay. Dad badan waxay isweydiinayaan waa ayo dadka sida dhabta loo cayrteenayo, waa ayo dadka la doonaya inay soo ootaan oo ay gebi ahaanba albaabada soo xidhaan oo ay caqdaan, isla markaana ay ku noqdaan taariikhdii hore. Dad badan ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba isweydiinayaan waa maxay sababta dowladda Maraykanku ay u weerareyso iyada oo Israa'iil daba socota hantida maguurtada, goobaha biyaha, goobaha korontada, goobaha ay ku jiraan markaasi, ayaa layidhi, jaamacadaha iyo goobaha kale imkaaniyaadka ah. Dowladda Iiraan ayaa ku tilmaantay in beegsiga jaamacadaha iyo goobahaasi muhiimka ee la weeraray ay ka dhigan tahay inay Iiraan ay iyaduna xaq u leedahay inay qaadato markeeda iyaduna waranka oo ay markaasi ay tumaatido goobo istaraatiiji ah oo markaasi ah in aan meel laba la dhaafin. Haddii la go-aansaday inaan meel laba dhaafin, annaga cid noo diidaysa inaanu meel cidnoo cid naga hortaagan inaanu meel laba dhaafno ma jirto, ayay ka degeen Iiraaniyiintu. Waxayna sheegeen inay taasi noqon doonto dhagay faray kale oo dhacda. Haddaba marka dhan walba laga istaago hantida la burburinayo, dhibaatooyinka joogtada dhacaya, arrimahan oo dhan waxay ka turjumayaan hal shay oo ah dagaalkani in uusan ahayn haba yaratee dagaal qorshihiisu uu yahay dagaal nidaami ah, ee uu yahay dagaal marka qowleysatanimo ah oo labada qolo, qolo kastaba ay doonayso inay qolada kale ugu daraato, xanuujiso, isla markaana dhibaatayso inta ilaa xad ah. Wararka wacala dhinaca soo gaanka gaandunida oo dhan.
Shirkadda Ikhlaas Alxaaj waa shirkad weyn oo ku caanbaxday adeegyo heer sare ah, iyadoo ka caawisa bulshada inay u soo cumreeyaan waalidkood iyagoo dalkooga jooga. Adeegan waxay shirkaddu kuugu filin doontaa si ammaano leh, Ilaah ka cabsi ku dhisan, iyadoo camalkaas lagugu qaban doono si daacadnimo iyo hufnaan leh. Shirkaddu waxay ugu bishaaraynaysaa bulsho weynta ku dhaqan guud ahaan dhulka Soomaalida in bisha Rabadaan shirkaddu ay samaynayso qiimo dhimis aad u ballaadhan. Haddaba ka faa'iidayso oo wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiidh lambarada hoos ku xusan ama shaashada kaaga muuqda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.